Najmaba lamay soo martay, wayna ka nooshee, maxaa qaldan?
Maa bal joog, Ilaahay ka baq, waxaasaad usoo jiidaysay nacam.
May daawanayaan me dabeecad yeelata, naag waaba naag dhan oo fanaanada oo caan ah.
Ma rabee, waa idbaryaa walaal, iska ciyaara inantan iskala ciyaara idinku, anigu ma ciyaari karaa. Waxba.
Najmo, Najmo, aniga heesahaada waa dhegeysan jir, laakiin kadib basaa iga taa Najmo, dad baa igu abuurtay.
Dhegeysaa.
Fanaanadan baad aheed, waa noo heesaysay, saan baad ii uqdadaysa Najmo, adiga maaragtay.
Raaligeli marka.
Allah aniga.
Raali noqo, una raali.
Najmo, taageeraada ahaan jira shacab anaa ila dagaa shacabada Najmo. Saan miya?
Wallaahi xaaraan una kulamaan dagaalin.
Najmo dulmileeyaa tahay walaahi, bilaa tartaada qaado.
Way qaadatay.
Dhegeysa, codka hoos u dhig.
Balaay balaaya iska dhiga, islaam weyn baa tahay Najmo, mafahamtay?
Haddaba kaftanka soo.
Hooyaday baa la facdaay.
Wallaahi waa habar yar baan ku istaahil habar yar.
Iga xishooweyday.
Waaye, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Najmo, walaa anoo yaraa heeseeda dhegeysan jira.
Ilaahay baa ku daba istaahilay.
Siiyey Siiyey laabtaysan, walaahi anoo yaraa heeseeda.
Haya habar yar, raali noqo dee imika.
Yaa istaahilay, mana maqlaysaa?
Way iga weyn tahay, isku facmaniin.
Istaahil mute ha la wada saaraba.
Maya, maya, anigu ma saarayo.
Istaahil mute ha la wada saaro.
Istaahil nala hadal horta.
Istaahil mute baa lagu wada saaraya.
Adi Qayso, maxaa adiga dumarta uu soo dhex tiriya dee? Aniga iyadaa wada hadlayna, adiga ma saddexeeya?
Istaahile.
Mayhi, waxaan rabaa inuu dagaalku soo afjarmo 5 minut.
Maya, maba isdagaalowna, wax la isku sheegownaa moogtee, maba isdagaalownaba.
Naa bal horta istaahilay.
Meesha dagaalkeeda.
Waxay ka soo codsanayaan, waxay leeyihiin istaahil hadday hadalka dhammayn weydo mute ha la wada saaro.
Laa ilaa ee da nimanta reer waqooyiga marta ma dumartooda ay la soo saftaan ama mid reer Xamar aa soo saara taray.
Istaahil, soo inaga wada hadlayno.
Haddaa reer waqooyinimo isku hiilisiin, anna mid reer Xamar aa soo saaraa.
Istaahile.
Meesha barayjee naqanaya martaas.
Soo saarta dhakhtar tuuro.
Hee.
Maad maqlayn?
Waa ku maqlaa dee.
Ani adiga waan sheekaysanayna keliya ata imika maxaa dhacay? Maxaa rawqay waxaa keenay? Ani adiga.
Maya, qaysaa ii baxbaxsanooba walaal mujeedid miya?
Maya, anaa walaashii waaryaa.
Maya, istaahil sug, istaahil sug.
Anaa hadda wadnayda way jarayno, waa lugii khafiifa ay naqdeen.
Ayo, sorry macaaney. Imika okay.
Daktar ah walaalo macaan oo adina waa ila dagaal.
Istaahil.
Meesha reer waqooyiga saddexdiina tiinaa isku soo
Habi baa la qaatay soo maaha istaahil?
Laa ilaaha illa Allah.
Habbi reer dhadhaxaad.
Maya, rufiyaanka baad soo raacaysaa waaye.
Horta istaahilay, wax ma maqashaa? Wax ma maqashaa?
Hee.
Caaw waan ku ogaaday inaad ii qabsoomeyn bes.
Sax. Ee maxaan kuu qabsoomaayo walaa, maxaan kuu qabsoomaa hadda maaragtay?
Waxaad igu qabsoomaysaa markaan kula hadlo imaqal, dhagahan isii kuwan.
Sax.
Markaan wada hadlaynaa, waxaan ku dhahdaa ka dhac, ka dhac, anigana waxaad igu tiraa ka dhac, ka dhac, waan ku maqlayaa.
Maya, horta midaan kuu sheegaa walaal, yacni gabadhan hadda waxbaa la weydiinaayay dee, meeshaana deym waaye. Ee, qoftan inuu xanaaqo ma
Istaahilay dhakhtar garankiibuu ku noqday, garankii shiirayay buu ku noqday.
Garankii wuu soo ceshtay madoobaa.
Laa ilaaha.
Maxaa ima maqlaysid be? Maxaa garankaa ka
Sidii naga faa'iidaysta intaas ku buuqayna.
Wallahi maya, adigaasaa sameeyey, maxaa?
Su-aalihiinni way dhammaatay, ciyaarta soo
Fanaanadii shiiraysa oo kusoo naqsada ku dhigin.
Waa kaas.
Alla walaahi bilaa tala walaa hadda shiirtaada intuu iga soo ururo.
Hadda laba nin baan kugu dulqaatay.
Laba ninaan kugu dulqaatay.
Ah.
Xataa igu dulqaatan ba fanaanadan baan kugu dulqaadanaya walaa aad kusoo naqnaqaysaysid qubays la'aanta iyo maanta in aad qubaysan laadahay.
Istaahil
Najmo qosolkeeda baxo.
Mar horaan ka wada hadalnay.
Dhakhtar jabkiisay ka heshaa.
Adduunka.
Hayada martii wax loo soo jeesto way xanaaqayeen, qoftaa tanna ku qosqoslay.
Imika gabadh waynu isku wada weynahay soo maaha istaahile?
Istaahilay.
Haa walaahi dhe.
Saas.
Istaahil saan dhe, dhafoorkaaga baa soo baxay.
Ciradii baa aragtay, ciradii baa aragtay.
Bal soo celi.
Ciro ma umalaynaysa, waa talar.
Layga badinin markani, please.
Maya.
Waxbaa ku yidhi istaahil waa qof weyn oo ciray leedahay.
Maya, hortaa ka daa timaha ka dhacaye.
Maya, cirada way caddahay, tinteedana dee waa taasaa dee, ciro ma.
Ruux soo cesho.
Maya, qurux waa waaba soo ceshanaaba.
Dhakhtar timaha dhegeyso, dhakhtar timahaaga muxuu ka raadinayaa uu halkaa uga fiirsanayaa? Muu dadkuba wejigaaga eegayaan, wejigaaga eego.
Daktar dee waan isku haysanaa soo maaha?
Haddaba haddaadan ma rabo.
Ya.
Ma rabo haddaad saan ii maqlayn, qof ii maqlayaan rabaa anugu.
Ee ma ku maqloobiyo, maxaa qaldan?
Waan ku ceshanaya. Bal ka war haddaan guriga kaga tagan kulaha kasoo bixin oo aad reer iskala dagaalanto oo lagu garaaco.
Ee ma aniga layma qaraaci karay feereyga hadda intaanay dhihin, hadda naagtaan intaa idinku xushmeenaaye, maxaa qaldan? Meesha waa teyme.
Bes hadda su'aalahaadu
Kuleedahay maandheeraa baan ahay.
Waa ogahay, maxaan kugu doortay?
Khalaase, maxaa qaldan walaalo macaanow? Mida tala dee ani hadda waa iscelcelinayay, waan iscelceliyey, macnaha dagaalna faa'iido ma lahan. Maxaa marka adiga hadda ii taataabanay?
Waa ogahay.
Naar naar siduu taa u qaato.
Haye. Waxaad dhahaysaa taliyow kuma arki karo istaahil.
Maa ku soo celin, ku soo celin.
Haye. Haye. Mid taliya ammaanaysaa. Midda kalena waxa weeyaan qays ma tashanaa?
Ha.
Sida mud.
Dee waxaan doonaa u sheegay meedna saaxiib aan dhakhtar.
Ii sheeg, muud baa saaree, muudka saar.
Ma uu ku maqlayaa muudka i dhegeyso.
Maya, ma hadli karaan jeedaa.
In su-aasha labaad waxaad weydiisaa, waxaad ku tiraahdaa waxaad saddex negative ka sheegtaa.
Istaahil.
Istaahil.
Midda kalena.
Soo laba maaha.
Haa, sug sug, anaa sheegeen. Midda kalena waxaan ku xabadda waxaad ka sheegtaa negative.
Kamarada leef ku dhe, ta saddexaad kamarada leef ku dhe. Ta afraad ee beddelka waxaad ku tiraahdaa maleeley jacayl u sheego.
Haa, oo taa u sheeg qays.
Waa maqlaye, waa maqlaye.
Haa.
Istaahil, maxaan qaadanaa? Way tashteenay.
Adiga waxaa rabta qaadanayo, ala tashan hadaa animaan kula tashtay madaxa i xanuunoo be.
Inaa lilah.
Maxaa u qosle? Maxaa qaldan? Ninkan daalan muxuu ahaa?
Okay, saddex negative baa ka sheegaya Istaahil.
Istaahil aniga fanaanada.
Eh?
Maanaa dhalay Istaahil xidhiirkayga caw.
Anima ii sheege.
Nala kula tashanaan kulnimo waa namaagtay, maxaa?
Anima ilaa saddexna anima igu soo jeesatay.
Taliya ammaan baa lagu leeyahy, taliya ammaan baa lagu leeyahy.
Odayga haye.
Ama taliya negative ama istaahil negative ka sheeg, labadaa mid adooro.
Taliyaan ku ammaanaa. Taliya adduunka ugu neceb
Maya, mareerey mareerey ku soc mareerey aaw.
Jacayl u sheego maleeley haddaba ku
Maleele ma dhihin anaga.
ayaa ugu sheegtaa.
soco.
Haye, anima martii nafta bijadeede.
Kamarada leef, kamarada leef ku dheh.
Anaa ku dhalay Istaahil.
Anigaa fudud miya hadda?
Maya, okay, waan soo noqonayaa, waan soo noqonayaa.
Maya, uma fududaanta inan dhalo boqorad.
Maya, biyo badan cabdhaniyo naga bedelniyo. Aniga hadda ma igu soconaysid anoo nool maxaan bedel.
Hadduu kugu socdo, hadduu kugu socdo ku soco, hadduu kugu socdo ku soco.
Taliya amaan.
Taliya ammaantiisa ka waran.
Aa, odayaasa ammaaninayo oday ani haye ani naftativ iga sheegay.
Kamaradana ma leefi karaya, kamaradda ma leefaa.
Iyadaa ogolaatay.
Haa, leef leef kamarada.
Iyadaa way ogolaatay.
Kamarada leef.
Joog joog joog, dhakhtar aa ku ceshan. Way ogolaatay istaahil, iyada gal.
Horta Istaahil waa gabadh masayr badan,
Haye, aniga itan. Haye.
aad u masayr badan.
Sax.
Istaahil waagii Liibiya ay joogtay iyadoo saaran maxaa la dhahayey doonta
Haa.
bay ma tagtay.
Haye.
Waa naga bedel tama taa negative baa taasi.
Way kaadisay idhahdaa hadda.
Ala Najma laba laba maa ku qabta? Maxaa qaldan mantada diraysa?
Yaay walaal, wax fiican sheega dee la waa ciyaara.
Najma cuntada inay cuni weyday tabaqday ka bedel.
Wallahi billahi cuntaan cunayaaba waxaan u foorfoorsanaya iga dhacdee wax kale.
Taasi negative maaha, bedel.
Haa.
Okay,
Style waa carablaa iska dhadey, waa carablaa iska.
kaale mute baa saaree. Waagii doonta joogtay waxaan arkay adigoo marunbaa.
Adiga maaragtay carablaay waa dhano, way carabla'dahay, way taaban tahay, waxaas ista dhadey, adigu way yar buuran tahay.
Ma buurin, been maa sheegi karaya? Gabadha dhuubana qalanjadaa baa tahay. Waxay ii soo qorayaan, waxay ii soo qorayaan way kaadinay.
Ma waa buuranaysaas dhadee.
Maan dhahaa mise waan ka dhahaa?
Dhalinyaro waxaasa dhihin dee, ceeb waaye. Maxaa qaldan?
Okay.
Meeshaan u ceebeynin, ani ma taadin weligay, isuma taadine. Maxaa qaldan? Doonta le hal mar ay iga soo fatatay anoo saaran doonta.
Okay. Istaahil iyadoo doonta saaran baa waxaa ka soo fakaday maxaa la hindhiso.
Sax.
Ta saddexaadna Istaahil waa gabadh buuran.
Qabso.
Sax.
Haye, inoo qabto.
Istaahil, laakiin su'aal.
Haya.
Hadday waxaan oo qaacaday iga daa ila laba qof oo isu jiraan.
Ay aamusiin, anaa sideeda u aamusaya.
Duulal baa igu jira walaalo, maa joogta duulasheedii ku raaci haddaa ii xanaajisee. Waan soo hadlaynaaye, maxaa qaldan?
Hay eeg. Eeg, waan kaa aamusaya laakiin anaa sideeda u aamusaya, hay aamusiin.
Haddii kale walaa Xaaji Saleymaan baa kuu sheegaya ii fadhi caaro, ma fahantay?
Xaaji Salmaan.
Xaaji Saleymaan ii fadhi caara igu dhex jira, walahi baa kugu soo deynayaa hadaa ila yari weydo haddii kale muudkan.
Hay
Ku soco waaye.
Haa.
Istaahil maxaa dheh ninka?
Waxaa Ani nimanka hortana iska furi jir labadan ifur anaa dhihi jir, wallaahi bilaa ma dhaqmi jirin.
Salaamaad.
Laakiin hadda ninka i aroosi doono waxaa leeyahay biliis walaalo ha ifurin, gurigaada dhaqo, sheedaan istanaad. Xataa hadduu idhaho ku furaya abooba, waxaa leeyahay furiin waxaas waa laga tegay. 2000 iyo waxaa la marayaa 25-ta ama 2026-da, saasaa dhahayaa.
Hadduu naag kula shukaansadana?
Acuudu billaahi. Labadii magac ku soo celi.
Fadhi Caare iyo Xaaji Saleemaan.
Salaamaad, acuudu billaahi, labadaa nin.
Marka ninkayga anigu idhegeyso, ninkayga waxaan dhahayaa mataqaanaa marka sheedaanta istan, ninkayga sheedaanta istan no,
Hadduu naag kula shukaansadana?
Magaca shaytaan bay weegiiba labada.
ninkayga waxaan dhahayaa mataqaanaa sheedaanta istanaar caadi ista dhig, yani ha ifurin.
Hadduu diidana
Rooxaan miyaa markaa labadaa nin?
Haadee walaal, naga waa naga haddaa aamus weysay ku qabanayaan oo hadalku waa laga sugaanay.
Salaamaad. Ay, labada magac la qabatay, laba magac oo waalwaalan weeyaan dee.
Amaal yaa amaal maa u yeeranaysaa? Amaalku ma laba se waa dhagaheyga amaalo u yeertay.
istaahilay.
Jinni kaloo ku jiro waaye, asaga jinni kaloo ku
Salaamaad baani salaamaad.
Istaahil.
jiro waaye.
Waa amaalaa ku jirta miyaa isagana laba iyo
Haa,
Iguma jirta ee labadan magac baan ka yaabayba. Maqoocaa.
Ote abaay, marka saas waa adigana maarata nin dambe ifur
Okay, ninka hadduu naag kula shukaansado ka waran, asoo naag la jooga hab siinaya aragtid?
ka waran
Fadhi caaro waa dhakhtar baan tiri sidiisuu soo fadhiya.
uu sabar, uu sabar, muhiimadu adiga lagu qabo.
Waa u sabraa.
Aa taleefonta ka jabi dee, habeentii soo hurdaa taleefontaadana wuu dhacadhay, maxaa taa talaaday?
taleefonku maka caadiga makana laga jebisay kale
Ama biyo ugu rid, ma fahanta see taleefonta naagta u seefaan hay.
Goormay ku galeen? Bal taariikhda naga socodsiin.
Anoo 3 sano jira i taleen yaraanteedii.
Maxaa la odhan jiray?
Fadhi Caara iyo Xaaji Saleemaan.
Maxay kala ahaayeen? Maxay ahaayeen?
Ee waxaa duulal waa dee walaa waa wadaado.
Ninkan duul garan maayo niyo ma dhacdaa balaq.
Ma dhaco.
Berigii hore dhici jirtay.
Mala wax bay cunaan iyo maaragta ukun ay cunaan iyo cabitaan iyo xalwo xalwo iyo oo barafuunka uusiga luubaanta waxaasay jecel yihiin.
Adaa u kariya markaa. Marka adaa u cuna dee.
Yah.
Adaa u cuna.
Anigaa u cuna haa.
Usii dhex marsantaa. Haddaba su-aal baa lagu weydiinaya Stanley caawo dhan iminka.
Habiyay aada u qosloosaa ee ku raacina jood bal halay.
Waa taa sidii fadhi caaro u istaagtay.
Ha qoslin hadda way xanaaqayaan haddaa qosasho.
Waa jiban reer magaala ku jira.
Salaamaad aafaad.
Dhegeyso Stanley, haddaad chance siisa ka warran kugula hadlo.
Ya. Hayo waa ku siinayaa. Allah wallahi taktar inuu baqaaba u malaynaya uu isoo laabooya habeen dambe waxaas hadduu maqlo.
Oo duulalkan
Ma nin jilicsan, nin jilicsan iska ilaali, ragga jilicsan kuguma soo baxayaan. Nin kulul baad u baahan tahay.
haddaad u jawaabto ka warran.
Wallahi
Haddaad u jawaabto na wallahi ha odhane, haddaad u jawaabto ka warran.
Wallahi billahi.
reer waqooyiga waa adadiin abaaye naanaa otaanaha ay dhihi abaaye macaanta sharafay idha deeno adi aamus muudkal walaalow.
Bal waxaa sida kugu hadlaya eeg, naabu ku leeyahay. Akhas, akhas, akhas.
Fiiri sharafay abaaye idha ani naanaalay ma dhaho. Reer waqooyi aftaada ista adtee oo tee aan reer Xamara isma fahmayna dee. Aniga hadallada adaad iga daa. Maanta waa baryatamaysa istaada iga raali naqataa dhes hees jeceela iisoo qaaday dee maaragtay abaaye idheh aftaa reer Xamarta baro. Okay? Aa abaayo sharafee walaashee saasaa fiican codtaa jijilacsan.
Hadalka
3 saacadood ka horna waad baryatamaysay.
Yaa maxay tahay ma dagaal ila dagaaloosaa dee walaal, maxaa qaldanaayaada?
3 saacadood ka horna waad baryatamaysay.
Fiican baan kula hadlayaa.
Haa naayaada ma wanaagsana dee abo walaal.
Maya, sawniga si fiican kula hadlayaa istaahilay horta.
Ee maya naaya anaa idhine please naaya layma dhaho.
Istaahilay, jin kugu jira,
hadal naxariisle ku dhakhtar, hadal naxariisle ku hadal.
jin ku jira
Abaay macaanta qurxee sharafee maxaa
Mida kale abaay taktar walaahi dabeecad mala, markuu ila joodo wuu ila dagaalaa, marka kalena wuxuu la istaayil walaashee haleeyahay raali noqoto oo tee maxaa marka dhibaato eh labada qof hadday isfahmaynin markay isla joogaan soo waa dhibaato soo maan walaal qaali.
hadda barsaana. Okay, istaahilay, hadal iyo dhammaan may soo dhoofinaysaa?
Oo hadda adi waxaa heesta maanta iigu hooseysay dhooftaasaa rabtay.
Waa nin baasaboor rabaa.
Labaaye wala ani ku dhoofina ani nin inaa dhoofiyo, nin inaa dhoofiyo cindigayga
Balaaya nin Afrika ka soo kaxaysa.
Bal jaanis inanta sii.
cindigayga kuma jiriyo mid ku dhoofisa Allah kuu sahla abow, cindigayga kuma jiro inaan nin dhoofiyo ani.
Markaad Afrika ka soo kaxaysana wuu kugu kibrayaa.
Naama ma weligii kuma jibreynay.
Bismillah anaa odbe maxaa qaldan?
Maxay sameynaya markii lasoo kaxeeyo?
Dad horaa lagu kibrayay inta Afrika laga soo kaxeeyey.
Bismillah wallahi dad horaa lagu tibray, naago badanaa lagu tibray oo laga raacay oo naago kale.
Okay, labadii nine xaggees ka hesheen?
Afka ciidda loo daray.
Ya.
Labadii nine hore aad
Dad hore afka ciidda loo daray. Ha ka bixin ba.
May labadaas nin Soomaaliya markaa jooda guursada dee Yurub maan joodin maana ani.
Imise qof baad maqashay istaahiley oo inta la soo dhoofiyey afka ciidda loo daray?
Maxaa tiri?
Imise qof baad maqashay intay dumar raggoodii soo dhoofiyeen markay qurbaha keeneen?
Adiga madadaala ku hayba is istaahil.
Ay ku boodeen.
Habi, waxaad saddex negative ka sheegtaa Madow baabiyaha u marsan Istaahil.
Kow.
Kow. Waxaa saddex negative ka sheegtaa Ruuxaanta ku jirta.
Ruuxaanta.
Labo.
Waxaa saddex negative ka sheegtaa.
Alla ruuxaanteeda maxaa u sheegay? Balaayaan usoo jiiday. Ku socda bal.
Hay.
Ruuxaanta ilaa maalin kasta dhakhtar uu hadal haynaya. Aniga caawa igu dambaysa. Dhakhtar saar ruuxaanta iyo isagaba.
Daktar in la ceejiyo waayo derbi lagu riixo saaxiiba
In la ciijiyo waayo.
Baa igu dhejinaya, please.
yeelanaya.
Igada istaag, dar baa igu dhejinaya.
Daktar taadi tulahla marka lagaa teena adaa ida yeelan doono. Derbi lagu riixo.
Wasas igada.
Caawa gurigana taligaa baa joogtaa markaas ugu habootay.
Igada igada, salaad baa tukada, halkaa ku tukada waa arkaysaa.
Ayay dooniga taligaa urta fadhi qurux badan taligaa walaa waa jeclaaday hadda ruuxaanteeda guriga aad joogto, waayo haddaa halalac noogu siisataa mirada guryahaasoo kale wayba ka helaan baxaa fadhi caaro siday u furfureen waa u fadhidaa hayay dooniga.
Balqays ku qaba guriga. Habi ku qaba gurigaaga ha aragtee inuu ka helo ruuxaanta.
Oh.
No, no, taligaada ka helaa aniga.
No, kaana
Soo dhaafiyo walaal, please, ruuxaanta dhaafiyo, waa ku baraya. Guryaha u qaybiya, ha ku qalqasho, guryaha ku qalqalaan.
Istaahiley. Istaahil, ani waa daalo, waa ka baxaa life, waa idin salaamayaa, waa ku salaamaya adig.
Ee habiye, maxaa qaldanee abaa?
Okay, negative ugu dambeeya de.
Waa daal dhabarkaa.
Noocaas maa tahay?
Habi no, habi way cararaysaa, ma arkaysaa?
Noocaas maa tahay?
Maya, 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 joogad amar si joogad ay idhaahdo waa jooga.
Saaxiib mani na ninkan guriga ku qabat ku dheh, ninkan ha sheega ruuxaanta ka sheega.
Dhakhtar guri ku qabanaa.
Wallahi way soo diraysaa maalma guriga ku qabtay ka daaya.
Ma soo diraaye laakiin iska sheeg, dhib malaha.
Waa soo diraa walaa guri ku qabo dhakhtar anaa.
Maya, ka sheeg le negative ka sheeg, quraan asta aqrisay quraanta ka weyne.
Negatifeka u dambeeya kariimka ay madaxa marsatay ka sheegsan mid qaado.
Mid kee ka sheegaa istaahil?
Madow baabiyaha, madow baabiyaha, ruuxaanta iyo kariimka madaxa u marsan.
Ama ruuxaanta ama madoobaadiyaa mid dooraa la dhaha.
Ma ruuxaanta ruuxaanta ii soo dirin, ruuxaanta ka sheegaayo.
Haye, haye.
Ruuxaanta istaahil horta waa mid jiis ah.
Haye.
Number one. Midda labaad waa mashaqaysato, wax haddii aqli leedaha taliya soo celin lahayd.
Alla hooyo, haye.
Midda saddexaad waa ruuxaan ya.
Fariid dhaga hadal malaha. Fariid dhaga hadal ruuxaanta, haye.
Aday kugu dhaga hadlaysaa, ruuxaantay ka dhigaysaa. Wado, wado, ku soco.
Ah, ha wallahi.
Xabadda saddexaad ruuxaanta waa
Aday kugu dhaga hadlaysaa, ruuxaantay ka dhigaysaa.
Ruuxaantu way fool xun tahay ah, haye.
Eeg de, eeg, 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 eeg.
Ya. Kada kada kada, waa khalad, intaas waa khalad.
fiiri fiiri ruuxaanta day ruuxaanta aday camal miya bis waa niman waaye.
Abaay ku socodhay mala wax talaa dhihi rabtaa celisee dheh.
Ma
Dheh.
Wallaahi oo bilaa waxaa dhihi rabaa anaa bis celinaa anigu waxa ku hortaadaa ka dhahaa.
Sa.
Ruuxaanta waa mid waalan.
Haye.
Ah, okay, dhib mala, sorry.
Okay.
Sorry,
Quruxay.
Habi, habi noocaasay ahayd.
istaahil ha ii soo dirin.
Habi noocaasay ahayd, soco.
Dhegeyso.
Ya,
Istaahil
Istaag.
ilmaheedaa kuu soo dira caruurteeda.
ilmaheeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Caruuray leeyihiin, caruurtoodaa kuu soo dira.
Yaa.
Oo kuwa maanay ku soo maqan yihiin marka kuwa waaweyney.
Caruurteedaa kuu soo dira.
Kuwa waaweyn adeeg ku jiraa kheyr badan yariiriiskaas ka filnaa.
Boqolaal sano ka horaan kula deganaay, wax cunid ma lihid, daris ma lihid, walaal ma lihid, soo dhaweyn ma lihid. Ninka Daarooda Abgaalka ka jeceshahay, waayo ninaa hadda kahor wuxuu ugu yidhi Abgaal markaan arka dabaal inaan arkaan u maleeyayo. Wallaahi iyo bilah, qof caqli leh inaan arka ma u maleeyayno yidhi. Runtaan idiin sheega, Habar Gidir waxay Abgaal ka aaminsantahay, laakiin Ilaahay baa naga dhaliyey. Shalay Jabraa Xamar tagay. Ninkaa garyaqaan la leeyahay 24-ka saac Abgaalow caayhaay, Abgaalow dameerahaan, bahalahaan, kanoo kidaw, adduun wuxuu doonuu Abgaal ku sameynayay. Ninka la yiraaho Jabrow amaan wuxuu yidhi: "Ajamrow, waxaa tahay nin Garowga ka yimid, nin reer magaala, nin inta ka dhacay, nin hebelooba, nin kidaa, ninkana nana aad tahay," uu yidhi. "Booyadda xaarka iyo wax lamida iyo wax qurunaho Kaaraan joogo, niyahow magangelyaha weydiisanine nimanka shiiqaasha ah iyo nimanka Habargidir ee magaalada degan, niyahow taasi weydiisow," yiri. Ina adeeray, hiraabnimadii shalay Bilaal oo waayey meeshaas wiilkaas inuu hiraab yahay ee Daarood lagu ammaanayey ee wiilkaa hiraabna lagu caynayay, hiraabnimadaas shalay Habargidir intay ka jirtay? Xalay gabartan geemay dheelaysay, Geemkaas waxay la dheelaysaa naag Daarooda. Waxaa laga soo dhaadhiciyay hiraabaa tahay, naag hiraabahaa lasoo diiday. Absolutely ma qoro hiraabkaasaanba ogoleenbo. Xalay waxaan rabay inay dheesho, amba ha loo dheelo amba yaan loo dheelin, oo meeshaas ha laysku bursado yaan laysku bursanin. Shalay markii oo Bulxan iyo hebelkaa la leeyahay iyo Garyaqaan ay dheelaayeenba waa laysla ogolaayo, raalliyaa layskaga ahaay, haba lays bursadabo Habar Gidirta. Laakiin meeshow Garyaqaan ninka Daarood kala dheelaya, hadduu Cabdullaahi Yare kala dheeli lahay, mar hore Cabdullaahi Yare meedkiisa la qaadi lahaa, 3 bir sariirkama soo kici lahayn. Sababtoo ah Daaroodka idinkaa jecel, libinta idinkaa la rabo, wanaagga idinkaa la rabo. Laakiin Abgaal dhibaatada haysata waxay tahay intana ma jiro, intana ma jiro, waa xoolo hal xaba ma garto. Sababtoo ah markuu guusha heli rabo oy miiska u saaran tahay, Habar Gidiraa ka haraanti hayso, iidaana bannaanka ka qaaday hayso. Hadda Habar Gidir waxay libin u haysataa in naag Daarooda ay geemkii ka joojisay, ciddii Abgaalne ay amarka Habar Gidir qaateen. Waxaa tusaale kugu filan gabdhihii Habar Gidir oo inta soo koray, Ubax Guray iyo naagta la yidhaaha Sihaam, magaceeda muxuu ahaay, Zaciimo. Waxay ku dhaheen hadday lacagay ku dheelaan heestaanay ku tiray. Fiiriyaa, maysan dhihin gabadheyna Xamdiye waa qaldan tahay, gabadhaasaytood magaca Hawiyaa ka go'naay, afkaada ha nagu soo taagin, soco ima aysan dhihin. Waxay tiray maaheedhe waxaa ku dheeshin haddaa haysatiin naagta Daarooda oo babac dhigi laheedana waad cabsatay in meydkiina la jiidaa ka cabsatay. Xalasoo iigama hadda fiira qacdaas ii yeertay bahdilaada iigama khayr badneeno. Laba qofoodoo geem weligeedaa la kala badi jiray, asaa la kala carari jiray, wax weyn ma ahan. Ma iiga khayr badneeno adaa lagu soo diiday, anaana laysoo raacana waa dheer. Haddii layga badshanay sharafta waxaa iigu filan aniga laysoo raadsan, soo iigama khayr badneen adaan ku weydiiyey.
Xataa reexamar dhan ugu dambeysay. Horta halkaas baan kaa iri ninkiraa Marwaanka adigu aad dhahaysay waa loo kala hiiliyey.
Iigu soo celi, iigu soo celi.
Iskaba bax dayaxtan nosho kaliya dayax sug hee isug.
Taleefanaa soo galay Mandeeqo, taleefanaa soo galay, fiiri ha idhagayso.
Xamdi waa kaa aamusnaa. Xamdi Xamdi waa kaa aamusnaa, iga aamus horta.
Iigu soo celi bay ku tiri, kuma maqlayn.
Iigu soo celi, kuma maqlayna, taleefanaa soo galay.
Waxaan ku iri ninka la yidhaahdo Marwaan Habargedira lama dagaashanayn, dayaxna lama dagaashanayn. Asagaa wuxuu wataan ku iri qof dakanaysan oo Muqdisho dhan soo cayduu watay. Naagtii Muqdisho soo cayday oo tiri Amxaar baa ii kaa dhaama buu watay. Naagtaasina Soomaalidu eryanaysa, Habargidir kaliyana ma ahayn, Soomaaliyo dhan buu ahaa. Ninkii u jawaabay markii Habargidir markii wadanka la soo cayay, Xamar la soo cayay, dayax baa ka mid ahaa oo fanaan Soomaaliyeed ahaa. Annaku naagtaas basaa bursanay, anigu Abgaalnoomaana jirin, hiraamna hiila nagama weyn, dhibaato uu nuclear magaciisa nagu wadana meesha ma oolin. Markii naagtaasu dhooftana sheekada halkaasay ku dhammaatay. Ninka la yidhaahdo Jabra markii hore qofkii watay ee gabdhaha xabsiga loogu guray oo dhahaya beledkaygaan keena beerkaa u garaacaya, nin Bilaal buu ahay. Abgaal oo dhan baa umashxaradahay. Xamdiyey, maalinka adigu Daarood wadatinna ha nooga dhigan inaad kitaaba jiidaysid. Maalinka anagu hal eray oo ammaana Daarood niraanana ha naga dhigin inaan anagu xaramkii kaba la galna, ha nooga dhigin. Daarood inta ugu badan oo dhabarka wadato 24-ka saac saarsan, maantana keenay, shalana keenay, intuu baxay. Waxaad sheegaysaa hadda nin Habar Gidirhoo Daarood ku tilmaamo Jabre, maxay ahayd ii sheeg, ninka la yihahdo Bilaal ku tilmaamay dameer. Bilaal markuu intuu tegey oo Muqdisho ka tegey, dhoofay oo cararay oo saas Garowa kaga degay, waa ka soo tegay meeshii xabsiga iyo yunusomtii iyo isbaaradii. Waxaan imid dhul xor ah ninkii yiri Jabru ahaa. Maanta ninka ku soo celiyey ee aeroboortka dhexdiisa gacanta ku dheganaana aduu ahaa. Anuu Jabrashalana ma keenin, maantana ma keenin. Hadalna yiri iska daaya, ninkii kaxaynayo gacanta ku dheganayo jiidayay oo huteladiisu u degan yahay cay kaa mudana cay. Horta hore anigu Jabre ma wadano, horena uma ana wadan, haddana ma wadano, mana raadsanayno. Haddii la yidhi Abgaal ha ku degelna, xifaartan baa Abgaal iyo Habargidir ka dhexeeya abaayo. Xifaartanka naga dhexeeya yuusan kula noqon inuu nacay meeshaa ka jiro. Waxaad rabtaa adigu maalinta xifaaleynaysid inaad iskaga kaa dhigtid, cadow iskaga kaa celinaysid. Maalinka annaga xifaalo yar aan ugu aragtidna aad tiraahda nacayb buu noo qabaa. Annagu Abgaal ma nabcin, Abgaal waa walaalkeen, meelna nagama jiro. Waa xifaaltanaa, wayna naga dhaxaysaa, waa isdilnaa, waana is amnaa, waana wada degana. Cuqudadna nagama hayso annaka Abgaal total. Haddaa Habargirna cuqudad nagama hayso. Gabadha yartaahayd ee xalay ciyaartay, shukra calaa waajib, jiidkii ay lahayd ee ay hawiyanimada istaagtay gabadhaas xalay.
Allahu akbar.
Dhagayso, jidkii saxda ahayd ee ayada ay lahayd ee hawiyanimada ahayd ee hiilka ahayd bay gabadhaasi samayso. Waana shukri calaa waajib. Waxay ayada lahayd waa wixii aniga Maandeeqa aan ifta u samayn lahaa bay xala samaysa. Ma maqlaysaa horta?
Cajaa'ib.
Ma maqlaysaa? Daarood baa Habargidir jeceshahay haddaad tiraahda Xamdiyey, jiirhaan ku weynaadaa tahay, jiirhaan ku weynaadaa tahay. Walaale macaane, ma aada arag xifaartanka Daarood iyo Habargidir ka dhexeeya, dhibaatada Daarood iyo Habargidir ka dhexaysa abbaaya ma arkin. Xaggana maada u dhaafin, xaggana maada u dhaafin. Saa Muqdisho u dhex fadhiday oo muufada iyo maraqa iskugu kaa daaraay baa diyaaradda soo raacda hole dhibdho ka soo tiri.
Balaayadii dhibi barwaaqaan bay haystaa.
Halkaasaa fadhidaa, halkaasaa fadhidaa hadda abbaayo.
Caaisha ba joogaa roob
Maya, hadda halkaasaa fadhidaa, hadda halkaasaa fadhidaa. In adeer macaanto Hawiye iyo Daarood iyo Habargidir waxaa ka dhexeeya in adeer macaano birayn waa birayn inay birta isa saaraan waa.
Daarood adaa dulmiya gurigiisa ugu tegay baa gurigaada joog.
Hadda waayaa laba maada kala reeb, inaad tiraa waa jecesha iyo inaad tiraahdo waa dilaysaa, kala reeb horta.
Waa jeceshahay, fiiri, waa jecesh, wallahi waa jeceshahay, waa leeleeftaa welibo. Adaa Daaro dad u taqaano oo soo hoosta soo gashato leeleefo 3 iyo 18 kursi Galmudug ka siiyo, madaxweyne ku-xigeenkini siyaasad hal degmo degan. Dee waxay sheegi.
Adigu hadda Muqdisho ma ka tahay madaxweyne? 60 xildhibaan, 60 xildhibaan baa siisay, maxaa u siisay? Su'aal.
Fiiri, Muqdisho maqaanba ma loo samaynin.
War adigu Muqdisho iska daa, anagoo meeqaa maana samayne, dad wada degan baa wax wada samaystay. Maxaa 60-ka xildhibaan Daarood u siisa adigu? Su'aashaan ka jawaab.
Dhagayso, dhagayso, runtan kuu sheega abaa, runtan kuu sheega. Ma federaal
Mase
masaf deegaan iyo muxuu ahaa iyo maamul goboleed awood qaybsi Federaalka i dhagayso, federaalka annagu shaqo kuma lihin, laakiin adigu markaa aragtay inay 60 xildhibaan anigu ma siinin, dowladaa siisay oo federaal.
maamul goboleed. Anigana dowladaa siisana, deegaan baa siiyey, deegaan baa siiyey.
Dhagayso, ee dhagayso, no, i dhagayso. Aniga Daaroodow dadka ah handadin anigu ma ihi. Lamiisoo kuugu soo faanaysa muxuu ahay aniga hebela may aniga saaxib waranka caaradiisa wadnaha takabkaaga siiya mana kaa baxaayo. In adeer waxay dowladdu weyn samaysay ha i gelinin. Adigu markaa tahay Abgaal, markaa Habargidir tahay, Galmudug markaa aas-aasaysay, Xasan Sheekh Maxamuud meel iska dhig, maxaa u dhihi weysay Daaroodow deegaankan waxba kama noqon kartid, waxaad ku yeelan kartaa keliya hal degmaa ka soo gashaa, waxaana ku yeelan kartaa xildhibaan maahina wax kale kama noqon kartid. Ninka wax igala noqohayo waa ninka anigu igu dadka walaalkeeya, ninka Daaroodoo Puntland joogo. Sacadna wax iskama siiyo, Ceerna wax iskama siiyo, Saleemaalna wax iskama siiyo, Saruurna wax iskama siiye. Jubbalandna adaa joogo Habar Gidirahee bakeeri lagaagama shube, waay goofkaada aa ugu diid, aa ugu diidi weysa markaa Daarood u naagayhe.
Aan kuu sheega marka, aan kuu sheego. Sug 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 sug, gar aan naqaysido kugu dhaqsan baa jira.
Haye.
Xamdi, feeri, waxaad leedahay walaalkaa maasiisid waa walaal macaanto. Muqdisho waa federaal, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Dir iyo Raxweyn baa wada dhistay. Maxaad u siin weyday in Habargidira ra'iisul wasaaraha adig?
Anu waxaan aaminsanay Liibaan isagaa jeclaaday in la xidho oo xadhiggan uu galo, isagaaba dalbadayba. Liibaan markuu qorayo maqaalada isaga oo jooga xaruntii loogu talagalay in lagu xidho ee uu yimid ee systemkiisii wax walo kastaa yaalleen, in uu haddana halkaa mucaaridad iyo personal attack iyo system galo, soo isagu umuu socon in la xidho. Waniyo iyaynu kala dayno. Marka qof la xidho cidagale cidagale cidagale, war cidagale ma aqaan ii kaada deey walaala.
Horta ii kaadi Cabdi, waxaan ku weydiinaya horta geesi ii kaadi. Horta anuu cidagalaba ka eeg, wax horta dhegeyso qodobka kaan waxa weeye shirqoolkan, horta shirqoolkan lagu dhigay ninka Turkiya 25 sanaba maaha, waxa weeye waa xabsidaayin, ma garata? Fajidaana waxay u soo dhigeen in xabsidaayin ninkan lagu xidho. Marka ninkan macnaha iyagu waxay rabaan in xabsidaayin uu galo. Weliba dee ninka Turkiya isagoo jooga kugu dacweeyey ee ku soo dhex maray macnaha arrimaha daraagiska iyo arrimahaas, waxa weeye waa arrin runtii dee la dareemi karo culayska leedahay.
Mawlida, su'aal kale qabaa.
Mee horta ninkan ha dhameeya, arkay ii ka ha dhameeya. Bal siidaa Cabdi, horta siidaa.
Waxaan qabaa maadaama Ilaahayba ka badbaadiyay kii Turkiga bilaayka jinniga ahaa.
Weliba waa ku salaamaya.
Waa kaa qab.
Liiban waan kaa qaadnayna soo dhow. Liibaan Hargeysu ku xidhan yahay, saacad walo kasta iyo waqti kastan u baahno waanu la kulmi karnaa, wax dhibaato imikada nafteeda xabsigan horteegi karnaa, amba saldhigga dhexe amba CID ama anywhere meesha doontaba ha noqoto. Laakiin arrintii ka xumayd ee ka adkeyd ee ka foosha xumayd lagama daba tegin. Maantuu isagoo kala doortay, isagoo Dubay joogu kala doortay laba, waanu ogaa in la xidhayo, wax waloo kastana waa la socday. Maadaama doorashadiisu noqotay inuu Hargeysa yimaado oo Hargeysa lagu xidho oo cafis madaxweyne uu soo baxay, laba cafiyeyba waa cafiyeyba. Haddana wixii kale ka dambeeyey dee xeer ilaalintii CID systemkaasaa ku daba jira se, laakiin askariga jiif badan yahay, anu waxba ma sarayo, askariga jiifaana waa badan yahay.
Meelo fara badanna baasha aynu ka eeg. Liibaanna kiiskiisu kiis sidaa u sii weyn oo ummadda oo dhan aynu kula hadallo aynu ku kicinno ilama muuqdo ilaa intaynu Xuseen Shabeel Cabdilaahi oo xeerka gacanta ku haya oo qareebtiya aan xidhiidhi karno. Eegata Lidow, inaad wax kastood gacanta ku hayso ood si hoose iyo si sare.
Waa horta adigu sharciyaala doonaysa. Waa horta xukuumaddan de waa baraanka meeshan sharci ma yaalla dee. Cabdow, Cabdow, waxna waad fahansan tahay, waxna ma fahansanidniyo. Haddaba aan kuu sheegay, dhegeyso. Waa horta xadhiggani hoose muud gala. Waa horta aniga soo gubtay
Wax walba waa la fahansan yahay, nin walbana reerkoodii hoostaa, nin walba reerkooda hoostaa ka yahay.
Liiday mayga dadka kale sii mayga.
Waa horta anigu niyo fajida rag
Inaadeer, nin kastaba reer baa dhalay, nin kastaba reer buu ka maqan yahay. Xataa waxaan aaminsanahay gabadhiisa laftirkiisa ayaa miino lagu sii xidhay ahoo ninkaas waa nin hadhow toodana ina soo afjari kare ee sideebay alaabaanay baadhi ninkiisa ninkeeda ugu soo qaaday, daacadnimadiisa badbaadisay, sidee ugu soo qaaday? Waar ninkan dhinac walba miina markii hore lagaga sii xidho, waa loo sii diyaargaroobay 7daas sanaba isagaa loo sii diyaargaroobay.
Way horta mid baan idiin sheegaya, cidagalo mid fahma, raggiina babale fikireysada ee wax fahansanna inaad magaranaysaa waxay sheegayaan aweelaysaan isku dara isku daya. Horta xadhiggani maaha xadhig caadiya, maaha xadhig siyaasiya oo shirqool weyn, waa assassination. Macnaha waa xadhig siyaasiya oo shirqoola weeyaan. Ninka waxaa loo dhigay sharci buu ku xidhan yahay, lawyer baad ka sheekeynaysaa Xuseen Shabeel iyo waxaan meeshan kama shaqeeyaan. Meeshan hal awood baa ka shaqeysa, waa powerful, inaad ninkaaga xoog kula soo baxdo, dadka haysana aad ka dhiciso. Anigu kaasaan aaminsanahay, the power of the people baan anigu aaminsanahay. Adna imika Cabdi waxaad leedahay sharci iyo wax kalaad ka sheekeynaysaa, soo ma garan? Bal total boy aan siiyo, total boy sida
Adiga hablaha halka sare saaranba.
Baaltooga beri wax ma ka cayday? Liisas baa la qoray.
Anigu inaad anigu cidna maan caynaan, anaaba isku diri jiray cidagaliya habar weerista inaad maxaa ma cid baa wax iga qaadaysa.
Waa gartay.
Niyo horta tan haddayna ka hadalno, horena anu waan kala hadlay, waana durtay, anna halkaasaan kala ballaqda, waan ka soo hadlaa. Waniyow anugu laba mid baan taaganahay. Waniyow sharciga aad u
Odaga adigaba jeelgeeyey marka haddaad isku diri jirtay reerahaasi baaltooga way isu casayn jirtay.
waan isu casin jiro oo iska celiya oran jiro, markaa naga daayo adu calaa kulli xaal tobigaygaa wate.
Waxaa ku marka qofkii Habar Yoonis Cidagalays caayay dee ilaa laba meeg iminka qofku markaad cidna cidagalaa tahay, nin Habar Yoonis meeg haddaa wada qaataan, isaguna hadduu hablaaga caayo adna hablihiisa caayaysaa, soo ma? Meeg miyaanu saa ku dabaalan jirin sharcigu meeg miyaanu saa ahayn?
Inaan habaryoonis baa laga gardaraa, ilaa imikana waa laga gardarayay ee sugo. Inaadeer Mawlidow, inaadeer Mawlidow, sharcigu ma shaqaynaya? Adiga sharcigu ma ku qabtaa? Iminka guriga aad joogto haddaad leerkiisa bixi weydo, wixiisa bixiso, sharci kuma qabanayo. Inaadan arrintan ha ka degdegina. Ninkan waxaa loo haystaa kicin dadweyne, kicintaa dadweynuhu ku jiraa, ha la baadho. Rumaan baa maanta loo diray, rumaankii loo diray ha laga sugo, wixii soo baxana ha la eega. Laakiin yaa la odhan reer baa xidhiya dowladdu shaqayn. Dowladdu maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Dowladdu maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Dowladdu waa taa sharcigii shaqaynaysa, waa taasoo intaasoo kun oo qof baa maanta dowladda maxaa taageertay arrintaa awgeed. Bal adeeg halkaad odhan lahayd alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkaad odhan lahayd maxay ahayd maanta dadkii shacabkii dowladdu way soo jiidatay oo wax wanaagsan bay qabatay, inaad maanta aad ka hor timaadaan ood weliba idinku hor seetaan. Anigu waxaan marwalba horta gargab taagnahay wixii ciidankaasu qabtay, dowladduna ay qabatay. Jaamac Shabeella waa ninkaa ka barida ah, waxaan jeedaa Jaamac Gaabuush waa ninkaa ka barida ah, waa ninkaa gurigiis joogay ehelidiinka ehel cibaadiga ah. Markaa Liibaan inaadan isagaa xadhkiisa xadhiga ku qaatay sharaf isagoo leh cidimay macsi.
Horta jaamacada sheegaysana maba aqaanee mana haystee, anigu ma jaamac haystaa?
Idhegayso, idhegayso, idhegayso gobaaday, dhegayso inaadan,
Raggiina in la xidhxidhaa lagu raadinayaa taageerada qaranka.
Adigu sheegin ninkan
Ciyaare
idhegayso inaadan.
wax jiraba ma ahe ayaa soo hadal qaaday.
Eeg, sug inaadan raay Maria, sug
Waar ninkan isagaa u bukay, waartay total
waariya total
Maria inaadan, sug
bayo adaa Liibaan iyo.
total boy total boy topic adigu ha luminin, topic baad luminaysaa maogta.
Maria inaadan raaya liite. Waxa weeye aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Anigu waxaan ka hadlin ha ka hadlin.
Waaye inaadan anigu waxaan qabaa arrintaas sharcigu ha shaqeeyo.
Nin Jaamac Gaabuush ka hadal.
Ninkan Liibaanna inaadan waa la soo doon doono, waa nin magaaladiisa jooga, dalkiisa jooga, waana la soo doon, wuuna soo bixi doona. Markuu soo baxo wuxuu yidhaahdo suga, laakiin inaadan sharciga qofna kama weyna. Anigu Liibaanoo la casuumay maan arag, isagoo dhow lagu casuumay maan arag. Halkaa isagaas halka qayrkiina la casuumayo oo dheedo lagu casuumayo ee laleeyahay hebel baa macsuumana maanta, miyaad aragtay? Kolba meel buu ku dhumanayay. War markaa ha la xidho, yaan la soo dayn. Dowladduna way saxantaa, dowladda hala garab galo.
Waayahay.
De adoo midhan baa la dhashay total bayo
Total
Gal muudka, gal.
ciil u qabo kulminaayo wadani ahaan ku dilaya ayaa la dhashay soo maha, ayaa idinkaasaa u kala socda oo midba meel u
Total mawlid laftiisana waynu xidhaynaa dee. Mawlid laftiisana waynu xidhaynaa maca.
Waayahay.
yahay kabaqaad.
Mee total isagu reero kale wataa iyo arrimo kale wataa, iska day.
Listen, listen, dhegayso in adeer ii daaya aniga.
Total yaa loo jawaabay? Isaga hawlihiisu wataa, hawlihiisa wato sida waay odayga jabcadda meel taallay sida.
Maya, waa inaan adeerkeena annaga aflagaadana nagama geeye ee laba erin baan weydiinaya. Tootalow, taageerada qaranka Liibaan Harcadaalo xiniyihiisa ku saaray odaygii firimbiga la dhacdhacayay baa lagu raadinaya. Marka jawaabtaasaan ku weydiinaya.
Qaran inaad Liibaan Cadaala waa muwaadin.
Qaranka sidiisaa loo kasbadaa mise rag xiniyahooda lagu raadiyaa taageerada?
Kursiga Muuse Liibaan Cadaala dad baa saaray, reer Somaliland oo dhan baa saaray, 7% adigu 20 baa saaray.
Somaliland maxay u saari weyday maalintuu firimbiga la dhacdhacayay ee sida ciyaalka gurguranaya kolba afgembiga loo tuurayay?
Taa ilaa alxamdulillah waa kaa maanta madaxweynihii qaranka jooga.
War markuu afka firimbiga ku watay maxaa loo siin waayey taageerada maanta Somaliland siinaysa?
Ciil Liibaan la yidhaa buu qabaa, ciil Liibaan warde waa ina yaroo kaa cod weyn oo kaa ragnimo badan taaliq.
Galde annagaa hadlayna waad hadashaye gal in adeer.
Inaa balida weyda mee ninkani wax kaloo isagoo Liibaanna isagoo cidna ma difaac, xukuumadda difaac maayo.
Su'aasha meesha taal baa taas ah. Teeda kale, Isaaq oo dhan maanta Ciidigalay ka mudaharaadayaan. Warda Ciidigale waa ciididii Somaliland, waa ragga Hargeysa iskale. Tanna waa lagu kala tegayaa. Adu qaran baad ka hadlaysaa, qaranka salkaa laga duminayaa maa hooyadii baa la wasayaa.
War dhegeysa Mawliidow.
Horta ma ii kaadi,
Mawliidow, inaad armad inaga soo yara gaabisa waxaan wax ma.
Mawliida dee markiina idin qaadanaysaan, maxaad mawliida la wada haysiin?
horta ii kaadi, hablaha la hadlay, hablaha ii kaadiya. Horta ii kaadiya, eg. Horta ninkan Total Boy la leeyahay Somaliland seriouska ma aha.
Total boyba maaha Liibaan, horta xabsiga rag baa loo sameeyey.
Ilaa balukaadi, balukaadi, please, please, yarkaadi aan hadlay. Horta Total Boy cidagalanimada seriouska ma aha, Somaliland seriouska ma aha, wuxuu serious ka yahay ma jirto.
Qabiilka barayna waa idinka ee kursiga u waashay ee qardhaas camal qoorta ugu xidhnaa.
Horta topican ka hadlaya gobaaday may maqlaysaa? Okay, topican ka hadlay. Okay, waxaan ka hadlaynaa horta
Kama hadlayee maanta aniga raggayga sidee maanta looga mudaharaadi karaa, qaarna loo xidhxidhan karaa? See sulda 10 qol baa ka furan maanta miidiyaha Ciidigale eh, wayga aniga 10-ka qol iiga furan yihiin maxay tahay?
ma arrinta suldaanka uu la kulmay karataa arrinta
Saxaaqa iyagu garan waayeen. War haddaan nabad idiin raadiyo oon xabad joojin idiin raadiyo oo basbaaskii afkale idinkaga gurayay aan idinka ilaaliyo, ma waxaan ahay horgal? Horgal idinkaa ah, qarankana idinkaa dumiyey.
damee cidagalo waa laandheer. Horta qolalku inay naga furan yihiin waa sharaf, ma garata? Taasu ceeb maaha in qolol ay naga soo furto, laandheeray u nahay. Ama suldaanka ha jiitaan baha idooriye idooriyaryar iyo waxaan la garanayn baa suldaankii ku dhegan waan arkaya. Arrinta hala yaabina cidagalo, arrintan ka hadlayno haynaga soo furtaan suldaanka, ha yidhaahdaan khiyaamuu sameeyey, Garajaamac buu la kulmay, SSC buu dhulkii macnaha xuduuddii buu ka tanaasulay. Idoori yaryar qalbadaa jaban ha wadaan hawsha.
Kamanaan talaasulin. Qarankana reerka maanta u dhimanaya ee u baaba'aya ee maanta cid walba uga horeynaya waa annaga. Nin walbana annagaa qaranka ka jecel, ma fahanti? Garxajisna garxajisnimaanu u dhimanay annagoo naloo haystaa. Garxajisnimadaanu u dhimanay maanta dee haddaan naloo garanayn annaguna garan mayno. Ninka annaga naga xidhanna Ciro uu nooga qiimo badan yahay.
Way topiga kale ku soo noqon. Okay, horta midaa idiin sheegay arrintaas suldaanka iyo topiga caawa.
Intaan idiin sheegayaa taageerada qarankana laguma raadiyo ragga shalay ku soo saaray xabsigooda iyo xidhniinkooda.
War Mawlidow, bal daqiiqadii soo qabo,
Way
Dhallinyaradayadii baa lagu ugaadhsanayaa Hargeysadii ay lahaayeen dhexdooda, oonu qaranka dartii u tanaasulaynaa
daqiiqadii soo qabo inadeer. Mawlidow,
waa kusinaya kaadi, waa kusinaya.
oonu iska aamusannahay oo afku noo talan yahay oon leenahay Siciid iyo Daawud baa tihiin.
boqoradda igu xeji, boqoraddaa igu xeji, boqoraddaa hadlaysa igu xeji.
Habal habalukaadi hablii way xanaaqsan. Horta cidagale waa la maagaya.
Maya, xanaaq ma, wallaahi inaanan xanaaqsanayn. Xabsiga rag baa loo sameeyey waryaahe, ma fahantay? Inama yarar baa Liibiya ku wada xidhan oo biyeeya baatoona helayno carrada cunaya. Aniga in adeerkay u soo baxaya waa nin ragoo boqollo ah, dalkiisiibuna ku xidhan yahay, laakiin gardaraa lagu haystaa, gardarra cad baa lagu haystaa. In adeerkay ma Bakaylu ka liitaa, ma Teeru ka liitaa?
Dadkan aad ka hadlaysa ruuxaanta maad naga daysid. Anigu dadka ma raba in laga hadlay. Horta midaa idiin sheegaya, cidagalo qof kale ha ka hadlina. Qofkuna waxa weeye jeelkaas xoog baa lagu soo saarayaa, ninkuna jeelka sharafun buu ka sii qaadaa. Dad isdaba yaacayo qof wax ka qaadi karaana ma jiraan. Magaaladiisina waa joogaa ninkaasi, waana laan dheeraynaynaa. Cayda kale iyo meel baa lanaga caayey.
Waxba ma caytamaya, laakiin dadkan qarankan ay sheegayaan inay dumiyaan unbay diyaar u yihiin, ma fahantay?
Meel qaran ma jiraba, wax qaran la ma jiro, qaran ma jiraba.
Haa, wallaahi.
Awood iyo karti Harti loogama soo saarin Cerigaabo ee waxaa looga soo saaray
Dayac iyo talaxumo.
Cerigaabo. Waxaa weeyaan in uu qof Harti ah uu ka taliyo oo uu dib ugu laabto. Waxaa weeyaan Jibraa'iil baa uga dhow.
Sababtana waan idiin sheegayaa. Cerigaaba hadday xorowdo, war Cerigaaba inaad farsamadii Ogaadeen yaa ku dhacday. Cerigaabo hadday xorowdo, Ogaadeenyana waa xoroobaysaa. Asbaabtana waan idiin sheegaya. Ogaadenya Xabashida lagama xoreyn kari waayey. Waxaa laga xoreyn kari waayey DNA-ga qofka Soomaaliga ku jira. Ruuxo ruuxa uga sokeeya inuu xukumo wuxuu ka jecel yahay labaduba inay isla cadibnaadaan oo midnabana mid wax u sheegan. Markaan Ogaadeenaya xornimo ay qarka u fuushaba, Soomaalida nala degan waxay leedahay intii wiil Ogaadeyna ku xukumi lahaa gaal ha ku xukumo. Cerigaabana sida saxda ah Gahayla ugu yar oo hadlay oo yidhi haddayna meeshu sidii hore aysan ahaanayn, Cerigaaba Puntland bay noqonaysaa, waxa ka talinaya ma jirta. Marka xaqiiqada dhabtaa waxay tahay midka Dhulbahante eeg in Warsangeli uu yidhaahdo waa Maakhir meeshaan oo calan ka taagto, wallaahi oo bilaahi tallaahi wuxuu ka xigaa inuu Isaaq meeshaasii joogo. Midka Warsangeli in calan Khaatume laga taago oo ay meesha Khaatuma ka talisana, wallaahi wuxuu ka xigaa Isaaq inuu joogo. Midka Gahayle ee Majeerteenkaana labadaasi inay ka taliyaan, Isaaq inuu meeshaas waxaweye kula mirqaamo oo Isaaq xukumuu ka xigaa. Marka saa hadday tahay, waa farsamadii Ogaadeniya ay ka xoroobi weyday wey. Annagu faamilatul xikmad baanay, hadalku meesha u dhintaan tagnaa inay magaalo Harti noqoto oo door ka maqnaado.
Hadalka dadka siiya.
Haa, xaqiiqadu waa middaa inaad
Hadda ma duusha.
Waxaan rabaa abwaanka inaan u sheego Ceeri Gaabo Isaaq baa hadda jooga, magaalo loo degan yahayna waa ahayd sax. Haddii sida Isaaq isu soo raacay Harti isu raaco ama Dhulbaante iyo Warsangeli isu raacaan sida saxda ah, oo dadka meesha degan markay Harti noqoto ugu badan ee Isaaq ma joogeen, itaalna umay waayin dadkani. Laakiin Warsangeli sibuu rabaa iyaga u gaara, Dhulbahanta sibuu rabaa iyaga u gaara. Qolo aan weligeedba arag cidina ka degayno oo afar qof oo xiirxiiran ay ka joogaan, iyana sibay rabaan meelay ka soo galaanba. Marka Ceergaabo siyaasad bay ku maqan tahay iyo gacmo aan is ogolayn, laakiin itaal xumo kuma maqna. Shakhsiyanna anigu dadka aaminsan baan Hartiga dhexdiisa ama Daaroodka degan dhexdiisa oo iyagu Ceergaabo isku xaasidaya sida saxdaa weeye.
Adiga maanaa itaal kuu sheegay siyaasad.
Marka Isaaq awood kuma haysto, laakiin Hartibaa awoodoodu wiiqan tahay una kala maqan sida saxda ah, aanna iyagu ogolan inay isu raacaan oo Isaaq Ceergaabo kula dagaalamaan.
Cerigaab horta lagumana dagaalamin. Waxaa weeyaan xoogna cid loogama soo saarin Cerigaab. Welibana hadda waxay arrinteedu sii fogaatay. Wuxuu yidhi halkaa markii Daarood marba bar qabasho lahaa Cerigaabo, haddii intii Khaatumo aan la aqoonsanin, waxaa weeyaan maamul la isla leeyahay oo Khaatuma Maakhira inta la dhiso oo labada calan la isdhex gelin lahaa, waxaa weeyaan dad hal maamula leh caasimadooda iyadoo ah Warsangeli Dhulbahantooda socda ay aadi lahaayeen qarka bannaanka ay taali. Laakiin hadda Maakhir oo Khaatumo oo la aqoonsaday, Ilaah baan ku dhaartay, kolba kii aadamay kalaa la isugu tegaya. Caawa Dhulbahanta hadduu isku dayo inuu aado, anigu waan ogahay Warsangeli diyaaru maaha. Hadduu Warsangeli aadana, Dhulbahanta Warsangeli keliya meeshaa qabsanaya diyaaru maaha. Labadoodii haddii hadda wada aadaanna, Warsangeli wuxuu u arkaa waddan calan loo ictiraafsan yahay inuu jiro, caasimad ka dhiganayo. Maxaan iska daalinaynaa marka? Eeg, intaa waxaa ka dambeeya haddana oo gadaal kasii fadhiya
Su'aal baan ku weydiinaya, abwaan.
Munaafiqii weynaayo labadaba waxba u ogolaan jirin. Eeg.
Abwaan anootu baraacay, su'aal baan ku weydiinaya. Haddaanu u qori tuurna labadooda ka waran, kii maamuli lahaa qori tuur haddaan u sameyno annaga ma jarteena?
Arrintaas waxaa igala dhadhow oo ay hadda ka dhowdahay magaalada inaynu ka taagno calan, waxaa weeyaan Bahgeri, oo bal inta waxa weeye maaragtay ay arrintu dhinac u dhacayso, magaalo Bahgeri aynu u aqoonsano. Anuu xalkaasaan hayaa iyo Gahayle, magaalo Gahayle iyo Bahgeri, in Gahayle iyo Lashtir iyo Bahgeri, kadibna halkaa magaalo Bahgeri iyo laga soo saaray Gahayle, labadiiba iyagaa jooga.
Ceerigaabo iyo gobol Sanaag farqi baa u dhexeeya. Gobol Sanaag waa deegaan ballaaran, la deegaanka hadda abwaan ka sheekaynayo ilaa gobob Sanaaga bari ee aad fog ee aad degan tahay iyo degmada Ceeri Gaabo farqi baa u dhexeeya. Waxa hadda mushkiladdu ka taagan tahay waa degmada Ceeri Gaabo. Sanaag kale oo dagaal ka jiro ama ciidan isku hor fadhiyaa ma jiro sida saxda ah. Dagaal markay noqotona dee Warsangeli uma soo dagaal tegin ilaa iyo haddana rajo lagama qabo sax.
Hadalka adoo wata, eeg, dayacaadda idinka timid, su-aal baan idin weydiinayaa caawa. What's different in Cerigaaba la qabsado oo Waxa weeyaan Cerigaabo la qabto iyo maxaa u dhexeeya Burco in la qabto ama Oog ba iska dhig ama Caynabo, macnaha magaalo Isaaq.
Ceerigaaba in la qabto.
Cerigaaba in la qabto iyo Hoog in la qabto ama Burco in la qabto, macnaha waxaa la yaab ah waa wax anigu waaban yaabanahayba, macnaha waxaa la yaaba ah oo arrin la yaaba ah. War dadku waa isriixaan ama maalin dagaal waa lagu jabaa, laakiin weligay iyo Allahay adduunka intaan ku noolaa maana maqal waddan dadkii lahaa oo gadhmadoobihiisii uu jabhadayn waayo oon laguba soo gaari karin oo gurmadba una ugu soo gaari karin. Eeg, waa cajiib. Macnaha aniga caawa wiilasha halkaa degan ee waxa weeyaan ee Jibraa'iil hadday colaadi ku furanto, wallaahi meelay aadayaan iyo meelay u socdaan ma jirto. Qof hadduusan ka hadhin 12-ka caawa jabhadaynaya, guuleynayaan, kolba dhagax bay xagga dambe ka marayaan. One day bay wax ka dhaceen. Idinkala reebi maayo Dhulbahante iyo Warsangeliba. Baabuur dhigoolaa sidii waagii Xamar la aadi jiray, naajawaanka ii soo dhiib, bacda ii soo dhiib, folyo bagaaraha baa lagu safan yahayba gaadhiga. Ilaahow na astur.
Wararta dee abwan, waxaad ka sheekaynaysaa dad isku siyaasada oo israba oo hal meel u wada duulaya oo hal meel ka wada duulaya oo iyagu aan iswanjalayn oo iyagu israba oo walaalaa. Haddee waxaa la heli jiray qarnigii 19aad, laakiin hadda 2025 baa la joogaa. Dadakani xilligaasaa la joogaa. Isku dan maaha, waa isku haybis, laakiin isku dan maaha. Deegaankiina way kala sheeganayaan, waana lays iyaga dadkan iyaga qudhooda isu awood sheeganaya sida saxda ah.
Aade hadalka soo hadalka runta in laga sheega maa.
Marka fiiri, aan kuu soo gabagabeeyo abwan, hadalka runta in laga sheegaa qurux badan. Hadda fiiri,
Ninkaasi muud buu galay hadalku.
adiga dad israba oo isjecel oo wada dhalasha cad iyo dhiigu ka dhexeeyo baad doonaysaa sida saxda ah, aan iskhiyaabayn oo isa siyaasadaynayn. Yow, meesha siyaasad baa taalla, maamulaa la kala dhisanayaa, siyaasadaa la isku iibinayaa, siyaasadaa la isku riixayaa, waxa weeye hirigtaa la isku reebayaa. Hadda fiiri, iyadoo Warsangeli Ceergaabo ka qaxay oo Dhulbaanta ka qaxay oo Dhulbaanta ku dagaalamay oo Warsangeli shir u fadhiistay oo yidhi aan Ceergaabo ku dagaalano, oo suldaankii guud ee Harti ahna beelaha Warsangeli suldaankooda shirkii u fadhiyo oo isagu shirka u furay, lana rabo inuu u xidho oo wax ka soo bixi doona Allahu aclam aan la garanayn, laakiin inay halkaas shir siday deegaankooda u difaacan lahaayeen inay u shirayaan la og yahay oo cid waliba ogtaado, muslin iyo gaalba og yahay, baa Siciid Cabdulaahi Deni oo hayb ahaanna cid u xiga, maamul ahaanna ay wada leeyihiin maamulka Puntland, deegaan ahaanna deegaankoodu dhinaca isku hayo oo sinaba aan uga tegi karin, sinaba kii ay ku tashan lahaayeen ah oo kii wax ka dhicin lahaa ah oo kii odhan lahaa war maxaa shirkii ka soo baxay ah, baa intuisa soo taagay yidhi meeshaa nabad baan kaga baaqayaa. Hadda ciidankiisa ciidan la mid ah, hadda madaxweynaha uu yahay kii la midkaa ee dhiggiisa ahaa baa dadkan soo saara oo soo barakiciyey. Deegaankaa Ceergaabo waa gobol Sanaaga, waa deegaan Puntland ka tirsan, waa dadkaa soo qaxay waa dadkaygii, haddana nabad baan ugu baaqayaa. Hadda militarigiisa militari la mid ah madaxa xabad kala soo dhacay oo dabada xabad ka soo geliyey dadkaa. Wuxuu ka xishoon waayey, haba dhaho maba xuma, wuxuu ka xishoon waayey suldaankaa Harti ee shirka u fadhiya ee dadkiisii la soo qaxiyey hadalkaa ha ku odhan. Mar dhow baa suldaankiina intuu shirkii soo xidhay wuxuu yidhi dadka reer Sanaag ama reer Maakhir ha difaacdaan dalkooda iyo dadkooda, hantidooda ha difaacdaan. Waa laba hadaloo waxa weeye aad u kala fog oo laba opshina oo cid waliba garan oo waxa weeye dee waddan badani u dhexeeyo. Marka dadka aad leedahay niyow may israacaan oo deegaanka ku dagaalamaan, Haddee waa dadka noocaasa. Qof sandaladii xushmayn waayey meel ka dambaysa oo looga laabtaa ma taallo total. Xumaan uun loo hadhayna ma jirto.
Inaad arday sheekada eeg eeg eeg.
Ninka siyaasigaa fiiri, wuxuu doono waa odhan karaa, laakiin.